Ama ku dhigay oo uusan aqoon u lahayn ma jirto.
Maya, Maxamed, waa ku salaamay, saaxiib.
Wallahi sidee ma aqaan, xataa waa isu hiiliyaa ragga, ma fahanti? Nin soo dulmi haddaa aragtid Automatically waa loo hiiliyaa.
Maya, Maxamed. Maxamed, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, ugaas, ii waran.
Waa khayr, anigo de adiga laftirkaa waxoogaa mataqaana hawsha saa hawshii wax waxaynayna sidii ragga.
Maxaa kaa galay? Qolkeyga waa wuxuu doonaa ku waraa waryaa waa iga gadamow waryaa waa nooca dhan waa ku kacsanay.
Maya. Ninkay ninkay hindi ii soo qabatay oo ninkay hindi ii soo qabatay heshiisaaba nahaybe.
Maanta yaa isku keen diray saaxiibaan raaqiya.
Qolkan 10 sano kahor inaa furtay ahayd oo dadkan aniga ila ogaadaan waxaan dhan soo marka ina adeer macaan waryaa waa adiga 10 cunuga in naagtaada ku furto bax raadso hadday dan kaa dhacdo meesha igu jirto.
Kaa yeedhayse maquusatid shawmiya.
Raaqi, hal midaad kuu sheegaya.
Kaa yeedhayse.
Wuu kugu qosli jiray waryaa waa wuu kugu qosli jiray.
Qalbiga kuma qabo warya.
Doodii uu soo geliy uu dhihi jiray TikTok, maxaa la YouTube-kaagii markaasaa 20 qof oo views aa daawata fiir ruqyo buu dhihi jiray war orod niyow danahaaga raaco ninaa usoo nacnacleyne.
Haye, raala walaasha. Maanta mayg baa ka qaadatay. Haye.
Walaali ah waa dhihin ee iskaga deg meeshaan, naagtaadii iyo ciyaalkaagii raadso, naagi ciyaal waa ka tagteen.
Waraasho waryaa waa kaa fakatax wuu cararay low rag.
Saas waay.
Meeshaan looguma baahna nacnace, nabadgeli.
Hinda anna hindi darteeda u dega, anigana kheera idin rajaynaya.
Anaa kaa digaya wallahi, busku jooga.
Maya wallahi, maya wallahi, maya wallahi.
Wallahi anaa digaya, wallahi eeg anaa digaya, anaa kasii
Abba, maya wallahi, haddaa tagto waa dega anna.
Haye, joog.
Maya wallahi.
Waaye.
Maya, iska joog, iska sheekaystano.
Maya, noo joog, noo iska joog, joog walaalo.
Aniga wallahi been kuu sheegi maayo qofka.
Haye, walaalo.
Aan hal dabeecadaan leeyahay wallahi, nin u hila, naag u hila, wax shaqadayda maahan. Anigu qofka narcissistiga, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, wallahi adduunka dadka u xun waay. Anaa nolol la wadaaga, anaa arkay noloshaa laga saara, ma fahanti? Ani ciddaasaan aan necbahay, qofkii igu jeclaanay, qofkii igu caynay, asi u taalaa. Narcissistiga wuu kuwaalaya, ma fahanti? Okay, si maskixiyana qofka kuu dega, yacni wuxuu qofka narcissistiga wuxuu dadku u waalaa waxay tahay marka ugu horeysa aad baranaysid jaceela weligaa arag, meher adi aadan weligaa arag, nolola weligaa arkin, cirkaasaa lagu geynaa 6da bilo ugu horeyso. Markaasaa kala badbadanaya, waxaa leedahay qofkan ma jannada lagaaga soo diray, adduunka kaa raadinaysi waaye. Kadiba waxaa lagugu bilaaba maskixiyan dadka in lagaa jaro, in naxariis daro lagula dhaqmo, in lagu abuso, wax walba lagula dhaqmo. Adigana marka 20 sano, 30 sano niidaada waxaa ku jirto qofkan wuu isbedeli doonaa, qofkii bilowga oo feeg uu ayaa uu mar naqan doonaa niidaada ku jirto, ma fahanti? Marka narcissistic waxaa la sameeyaa go'aana laga gaaraa, noloshaada laga saara, ilmo ma idinka dhexeeyaan wixii oo maxaa lahay oo caruurta co-parenting dantooda bisaa laga hadlaa, wax kale lagulama hadlo qofka. Haddii kale nasan maysid, noloshaada kama baxay automatically.
Inaa ilmo bas kala hadasho.
Ya.
Ilmaha kala hadle, wallaahi bilaah nolola adiga ahayd weligay naa kaa fiican ma soo guursan.
War waxa okay.
Weligayga ilmaha bes aa ii dhashaa korsanaa, naagaan soo jeclaa waa soo haysan jira 10 sano, gabar yaroo qurux badan, gabar yaroo wax baratay, gabar yar oo ilmo yaroo qurux badan ii dhashay. Aniga maa noloshaas kaleet waa midaan ku noolaan karo aa lagu dhahay.
Raaqiya, Raaqiya, fiiri, qofka adiga kuma jecla narcissistiga, asiba naftiisa ma jeclo. Waxay jecel yihiin, maya, waxay jecel yihiin waxa adiga aad u samaynaysid bis.
Been maaha. Waxaa
Maanta qofka narcissistiga hadduu been kuu sheego inaa aamintid, haddii uu ku khiyaano inaa okay dhahdid, haddaa shilin hays aa siisid, hadduu caawinaad u baahna aa siisid, wax walba aa u samaysid.
kun Oo doolar oo ayuuto intuu galo la tegay ee $1000 oo fajaa fajaa faja ugu dartay oo tiri xabiibi faaja faajadaada waaye.
Marka walaashii, ani anoo naag iyo cidna ka hadlaynin, yacni qofka hadiiba waxaa la qofka jeclaansa eygiis waa la jeclaadaa. Qofka hadduu mar isku dayo waalidkaaga iyo familkaaga, haddada waxay iska leeyihiin markaas gabadha ama qofkan waa caasi, se hooyada liiga jara, si aabbe liiga jara, maskixiyana lagaaga jara. Mental abuse iyo physical abuse ay yihiin.
Maskixiyan.
Maskixiyan waay sheekada. Xumaana lagaaga sheegaa hooyadaa maanta been lagaa, hooyadaa hadduu la soo kulmo soo caawiyo, iyada waa loo qoslaa. Adi waxaa lagu leeyahay wayna necabtahay, saanay ku tiri, kanay ku tiri, kaasay ku tiri.
Waxaasoo dhan waa igu
Adiga jaa hooyadaa iyo ciddi tashwiish maalin walba waa waalinta si lagu dhaha waa waalnimo, tashwiish lagaa gelina ciddi, ma fahanti? Ma ahan wax caasinimo ma aha, qofka waa la nacsiini. Maxaa lagu nacsiinaa? Hooyadaa way u jeedaa ninka inuu xumaan kugula dhaqmaayo, walaalkaa wuu u jeedaa ninka xumaan inuu kugula dhaqmaayo, walaashaa way u jeedaa, dadka kale way arkaan, waxay ku leeyihin war ninkan wuu ku bahdiloyaay, ka tag. Intaasuu diidaa, isolation kugu sameynaa, dadkana inuu kugu jaro, adig un guriga u dhex fadhisid rabo 24 saac bis.
Horta Hooyadeyda way jeclayd narcissistkaas, iyada laftirkeeda ku ahaa in badan, laakiin maalintay ogaatay waxaa waaye
Marka maskaxiin waaye.
Hadda.
Anaa horta kuu sheegaya, Maxamed, maalinta hooy ogaata narcissistic inuu yahay baa kuu sheegaya. Waxaa dhacday wiil yaroo walaalkayga ah oo magaalada soo socda oo soo tahriibaya iyo walaalkiisa oo soo tahriibaya isku meel joogeen. Mar allaala markii maxaan lahaa, wiilkaas wuu jeclaay, marka aad buu u jeclaay walaalkaygu, aad u jeclaay, saaxiibbay ahaayeen. Hooyo wanaag buu ugu sheegi jiray. Sheekada mala socotaan?
Ah.
Hooyadayda mar walba wuxuu dhihi jiray, kan aniga ila dhashay Yuusuf baan lahay, Yuusuf waa wiil fiican. Yuusufku waa rajay iyo agoon. Waxa waa rajay maa, laakiin waa agoon oo aabihiis ka dhintay, waa iyay soo korsatay, annagaa soo korsanay. Waa nin fiican, Yuusuf oo kale ma jiro. Yuusuf say isku jeclaayeen baa waxaa dhacday inuu maalin asoo iska oynaya, hooyana samacadda iska furata, waa waayeel ma ogtahay, cashiraad baa ka dhacday. Yuusuf asoo iska oynaya dhahaya, aniga lacagna ima soo diro, Cabdiwahaab walaalkiisna Ruqiyo Cabdiwahaab lacag ay u soo diraan, isku guri aan joognaa, asaga biila loo soo diro, aniga biil ima soo diro. Cabdiwahaabna meeshuu taaganya, wuu naxay marka. Ilaa markaasuu Yuusufkiiu naxay, Yuusufkan balaaya ha ku dhacdo, waa beenlow, waa kadaa'ib, waa nin xun, hooyo naaga lacagtiis ka dhaca. Hooyo, hooyo, hooyo waxay tiri, wuxuu Ruqiyo kaaga sheegi jirana masaanay ahayn, Ruqiyo kugu diri jiray, kaa goyn jiray, ilaa nin kugu xandantiisa qofkaan ka shaqaynin.
Fiiri, aniga adi camala mar ah, fiiri.
Maalintaasay soo raadsa annagoo intaasoo sano, hooyo 6 sano miya mise 7 sano mise 2 sano mise 3 sano, waxay tahay ma aqaan, aan wada hadlino, isa salaamin oo aan kala go'nay oo aanan guriga la tegin. Anigu wuxuu leeyahay, hooyo waxay kugu jaajgaraynaysaa dharkaa wadatid ma jeclo hooyo, waad qaawantahay, surwaal baad wadataa, qoortaadaa bannaan. Hooyo waxaan ka dhaadhiciyey inay dharkaaga kuu dayso, hooyo waa saan. Hooyana wuxuu leeyahay, Ruqyo waxay leedahay Ilaahay Cabdi.
Ogaan baan u dhex gelgelayaa, adoo raalliya.
Soo marka
Raaqiya, sheekada ogaan baan u dhegel. Waxaad ogaataa Buskud inuu yahay youtuber weyn, baryaha YouTube-kii ka yar dhaaqusmay, waxaan uu duubanaya ogow yaa.
Ani maxaa iga galay? Waxaana iga gardanaahay.
No, laakiin ogow isagu imika meesha waxa uu yimid taa qudheed Wuu runtaa kuu sheegay, wax rabaa inaa kasoo yara dhex galgalo.
Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Hinda, waxaan maxaa iga galay?
Meeshii buu duubayaa, waxaa kuu sheegay keliya meeshii waxa recording bayna saaran.
Oo Maxaa iga galay?
Waa ina saaran yahay.
Iga leeyahay.
Inuu ina recording gareeyo xaafadaha.
Maxaa iga galay marka?
Way bay hadhow waynu isdhegeysan oo qoomamina inaga yara ka yara leex.
Oo adi qalbi adkida, Hinday.
Ka yara naga yara leex, caloosha nagara xanuuntay wuu duubayaa.
Hinday. Hinday, Hinday, qalbi adkida adig.
Runta sheegay, imika waan kaa dhex galay soo maa duubidii ku dhex jirta.
Hinde, Hinday, intaas ani haddii lay dhihi lahaa waaba degi lahaybe.
No, aniga waxay wax badan baa iga galay aniga, Raaqiya, waryaahay ma degayo sheekaa idin haysaa.
Fiiri. Fiiri abay, aniga wallahi hal dabeecada leh, Hinde.
Haddaa ka baqayso in lagu duubo.
Duubidii kuma socoto. May, anu ma baqayo, anu ma baqayo.
Hinda.
Laakiin isagaa kuu sheegay inuu cajiladii wato.
10 sano aan wejiga ka lahaa.
Cajiladii wadaa, cajiladii Rrrr, way socotaa.
Ee idilay ii inaan aniga
Hinda.
Aamusnay.
Hinda abay, horta Hinda ma ay dhegaysatid?
Unbaa aniga waxaa soo historygayga ka sheekeynaya, noloshayga ka sheekeynaya.
Hinda.
I don't care aniga.
Hinda.
Duubanayo.
Hinda, mii maqle?
Waxaana oynaya waa la lii duubanaya maanta aniga.
Maya, sug Raaqi, hal mar sug bal. Hinda, mii maqle?
Duuba, maxaa iga galay?
Hinda, aniga wallaahi oo bilaahi oo talay, narcissistic haddaa meel ka dhegaysatid ama haddaa iskuul ka soo baratid ama haddii lagaaga sheekeeyo, anigu ma ogeen, laakiin markaa arkay waxaa go'aan ku gaaray gabar walba ama wiil walba oo la soo kulmo inaan tala siiyo. Waa waalanay haddii kale, ma fahanti? Marka anigu I don't care naagaa lasaan la dhaha, ninaa saan la dhaha, ma ahan. Waxaa usoo koray waxay tahay dabeecadahan arkay ay gabadhan ka hadlowsaa, yacni waddadii guri inay ildegataa umalayaaba aniga. Okay, marka inta ma aha meeshan waa la duway, waa la yeelay.
Car dhaarayna duwanayn, car dhaaro.
Yaa, balaayad sheegay, ma fahanti? Meeshaan maba taagnaba, waxaa dhegeyso.
Dhaaro, car dhaaro.
Hadda fiiri, hadda.
Buskud duubo.
Maya, horta iyada mo laa ilaaha Eber.
War aniga waaba la idilay. Aniga inaa aniga isdilay basa ii fiican.
Yaala mawduuca socdee, Buskuda walaalo ku socdo, dadka maxaa ka qaldan?
Eber waay. War new
Meega suga.
Hindidan qacna kama daasho, waxna waa isku diree, waxna waa yeele. Horta aniga Raaqi maba xanaaqayno, inta adiga dhib ku jiro waxay tahay.
2 sikin inaanay hadday hadasho macnaa Raaqiya ka dhex odhanayo.
Maya, adi Hinda, adi ulajeedka ama hadafkaaga wuxuu soconaa qof xanaaqay hadduu joogo, haddaa caaytinta xataa ma xanaaqay, ani ciidan ma xanaaqayso. Hadda fiiri Raaqiyoy, ani adi wallahi bilahi gurigay inaad ka sheekeynaysa camal 10 qof hadda fiiri, hadda 10, hadda hal mar 10 qodobaa ku
Axmed Buskud iyo aamus. Hindo, noloshii ay igu arkaysay ee silca ahayd ee maalintaas aad ii soo fuulaysay, aad i dhegaysanaysa sida sharafta loo kaaga mahadnaqayaa, aad ii dhegaysanaysa, ila jeclaan lahayd inaad 10 100 sano hadda kusii noolaado.
Kulama jecel.
Waay, marka mawduucayga maxaa ugu keenay dood, abaayo?
Ma dood maaha. Anigu waxaan doonay, waxaan arkayayo keliya nin raba inuu ku recording garaysto, anaa aan raba inaan ka yara qaso. Aniga isaga iida, aniga isagaan haystaa raaqi, adiga kuma haysto.
Haye, ani muudan galaya, adigu sheekay.
Waxay ku caawinaysaa mataqaanaa?
Adi la hadal.
Hadduu antu Maxamed Buskud, waxaan kuu sheegaa, walaalow, duubo.
Ani
Inta anigii daawanayso waa idin barya duubta. Waxaan halkan ka raaligelinaa hooyaday macaan oo 9 bilood soo xambaartay oo 10 bilood igu rafaaday. Hooyo, wax walbaa igu jeclaatay oo ahay caasinimaa igu jeclaatay, nolol xun baa igu jeclaatay. Anoo narcissistic aad isiisay baad shalayna adaa isiiyey oo igu yiri ninkaan hadduusan waxba haysan, hooy, beri buu wax helayaa. Maantayna ninkii shalay wax haystay maanta wax ma haysto. Haa, beri maanta wax haysanna waxba u helayaa. Ee lacagan ku shaqaysana ii soo dirtay.
Maasha Allah.
Adoo Soomaaliya jooga inaad Kenya annaga lacag noogu soo dirtay $1000 aan ganacsi ku bilaabano.
Maasha Allah.
Lacagta isku nikaaxsan lahayd walaalkay gacanta kusoo saarto, aad tiraahdo isku dhis dadkaas feerinta.
Allah.
Intaad gurigaada intuu imaaday aad cunto u karisay, aad guri qola noo xaaqday annagoo baahan, inta isoo dhoofsatay oo Yurub i keensatay oo aad i tiraahday jiingado gurigan ku dhisto ma haysto, ee hooyo Cabdiwahaab baa ilmo kaa dhadhalaya, isaga Yurub geyso, aniga ha i keensan, walaalka ha keensan. Hooyo, intaa wanaagaaga waan arki waayey. Hooyo, raalli ahaa.
Maasha
Yes.
Weligeyna waan ku jeclahay.
Ilaahay kuu daayo hooyo.
Laakiin sida waa Maxamed Buskud ka dhawaajiyey, maskixiin aniga ma joogin.
Maasha Allah.
Caasi ma tihid, wallaahi ma tihid, wallaahi.
Maskixiin ma joogin.
Ma tihid.
Ka dheer, way ka dheer.
Raaqii, muud gal hal mar, hal mar muud gal.
Inayso Caddahay.
Raaqii, hal mar muud gal. Bis, Raaqii, hal mar muud gal, hal mar muud gal.
Lagu mariyey waxaasoo dhan, adduunka dhan lagu mariyey, laakiin qofka aniga jecel lacag igu rabay ma aha adi. Adiga waxaad tahay qof maanta inta shaqadeeda laga soo buriyey ana xaalka ii dhiganaysa, ay leeysa gaala guriga cunto ma cunto, hooy, guriga cunto ma kaaga horeysa, kaali gurigeyga ma hooy, waan ku jeclahay, cafi hooy, raalaaw.
Bes, muud gal, muud gal, hal mar, hal mar muud gal, Raaqii.
Buskuda waxaas dhanada noogu wacan.
May, waa sax, way saxan tahay, waa arkay. Adi inta maxa ma arag inta, biliis aamus, waa ku baraya, biliis inta.
Dhacday hooyo, way igu
Raaqi, hal mar muud gal abaye, Raaqi, hal mar muud gal. kun iyo sideed boqol Maya, 1800 aa joogto walaalay, wallahi adiga weli narcissistic ma arag.
Nanta ha hadasho. Hadalka maxaad ugu xidhaysaa, Buskudow? Ha hadasho.
In tala la sii u baahan yihiin. Anoo nin raga aa la igilgili, wallahi been kuu sheegi maayo, meesha rag iyo dumar ma taalo, ma fahanti?
Hamraa dhamaysto.
Haye.
Ha hadasho.
Hooyo, iga raali noqo hooyo, kheyr iyo hadina wadnahayga ka daba ordo iyo maskaxdayda aan ka daba ordo, waayo haddii aad maanta iga dhiman lahayd waxaan aaminsanaan lahay oo aan ku farxi lahaa oo ninkaas uu igu farxin lahaa intii masaajidka geeyo dhihi lahaa kaali ila duko, islaantii waalneed baa naga dhex baxday dhimatay ee kaali ila soo tuko dhihi lahaa. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu maanta kale inaanan warkaa yeelin oo aniga qalbigaygii iyo maskaxdaydii isku waafaqaan oo aan runta soo ogaado, aan soo ogaado wixii maxaan dhahaa adiga aa igala baqaysay inay run tahay, wejiga dhabta aan soo ogaaday. Haddaanan soo ogaan lahayn ooy maanta adoo dhimatay baa waxaan aaminsanaan lahay inaad adiga cadow ugu ahayd, inaa ilmahayga cadow ku ahayd, inaa wiilasha yarkaa farxadooda kasoo horjeeday, inaadan aniga maxaan lahaa guurkayga kasoo horjeeday, inaad lacagta aniga walaalahayga siinaysa aniga iga qaado, wixii aniga iga dhaadhiciyey oo dhan baan aaminsanaan lahay. Laakiin Ilaahay baa mahad iskale. Aniga maantay wixii aad igala talinaysay waxay ahaayeen wax sax ah. Ilaahay ii soo caddeeyey ee qalbigii ee soo aaminsiiyey, qalbiga wuu jabay, waayo qalbigayga mar walba maskaxdayda been ka dhaadhicinaysay. Laakiin maanta qalbigayga waxaa soo ogaaday inay sax tahay wixii aad dhib jabka ila nacaysay sax inay tahay. Waana ka toobad keenay, kuma khasaarin wixii dhib aan maray, kuma khasaarin, because waxaan jeclahay dad inaan ku noolaado ma jecli, inaan ku noolaado ma jecli, maxaan dhahaa, ma jecli inaan ku noolaado nafsi baa hadda kahor qof ka gashay anoo inta nin guursaday oo ilmo kala dhadhalay oo haddana ku nool Cabdiwahaabaa weli ku jecel oo been ku nool khiyaali ah uuna jeclayn. Taa ma jeclaan lahayn. Noloshayda anoo ka farxashay oo runta soo ogaadaa iiga qiimo badan oo nolol nadiifana samaysto, qofkaa jeclaan doona si daacad u jeclaado oo hadduu Alla ku roon yahay noloshayda hore u wato. Intaas bay iga tahay, waa intaa un.
Bes, hal mar muud gal abay, hal mar muud gal.
Waan kaa galay.
Hal mar horta wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo. Dadka qaar waa iska hadlaan. Narcissistic qofka markuu soo arko Uu la noolaado, markaasuu ogaadaa waxa uu yahay. Marka in looga faa'iideeyo dadka waajib waad 1900 aad joogto, gabdho badan aa ku jiro, ragna way leeyihiin, dumarna way leeyihiin. Qofka narcissistic-ga waa qof xanuunsan, waa munaafaqa Qur-aanka lagu sheegay waay, munaafiq labada weji leh. Markay public-ga la joogo oo dadka kale la dhex galo ama banaanka qof la joogo, waa malaa'ig, waa la qoslaa, si wanaagsana loo sheekaynaa. Qofkaana maalin qof dulmiyey wallahi inaad aaminayn, laakiin marka guriga lasoo galo waa qof yacni ma aqaano, waa wuxuush waay, wuxuush ma taqaanaa, ahlunaar qof ka liita adduunka ma jiro. Haddaan ku leeyahay, haddaa xataa haddaa kala tagtiin, dadka caadiga markaa ninkii naagta ay iskala tagaan oo ay isfuraan, noloshaas way dhammaatahay, qof walba hore u socdaa. Ma dhammaata ayaga xiriirkooda, maalintaasaa ugu daran. Ilma hadda idinka dhexeeyaana iskaba dhaaf, hub ahaanay u adeegsadaan. Yani dabeecadaha lagu garto waxay tahay qofka narcissistic-ga marka kow aad shukaansanaysiin, wuxuu kugu soo xirigelinayaa yani copy, mataqaana, fake face, wax uusan ahayn. Yani hobby-ga wax adi aad jeceshahay, haddaa ganacsi jeceshahay, haddaa dalxiis jeceshahay, haddaa caruur jeceshahay, haddaa waalid jeceshahay, yani adi kaloo iska kaa dhigaya. Waxaa jeceshahay dhanuu koobiyeynaya si uu kuu soo jiito. Waxaa lagu gaarsiinayaa adduunka meesha u sarrayso. Waxaa leedahay qofkan jannadu kaaga yimid, noocan camal weli ma arag, jacayla weligaa arag, nolola weligaa arag, ixtiraama weligaa arag, 24 sac hadiidaha afka macaan waa yaabe. Markaas adigana ileen waxaa iska tahay qof bini aadama tee disaan laguu jeclaado, sidii oo kale u jeclaanay, laakiin adi dhabay kaa tahay oo beenka maaha. 5 bil 6 bil markii la joogo, markaasuu ixtiraam darada ay kugu imaanay. Dad aaminsan waaye adduunka inay ayaga ugu qiimo badan yihiin. Narcissistic adduunka cida adig ayaga ahayn ma jirto. Waxaan joogaanoo dhan shaqaalo ayaga u shaqeeya camal ay leeyihiin. Yani calaamadaha lagu garto waxay tahay, kow, wax khalad walbay galaan ayagaa isla saxan. Xaaraanay ka tahay qofka narcissistic-ga ah qaladkan anaa galay, sorry inuu ku dhaho. Habeenka xalay ahaa waay, waa cididan calaacasha tin ka soo baxay. Always ayagaa isla saxan. Adoo u jeed cadeen haddaa ku heysid, been kuu sheegay, qalad haddaa ku heysid, fiideo haddaad duubtay oo cod aad duubtay, wax walba ku heysid, waa xanaaq maba lagula hadlayo. Waa waxaa la rabaa in qaladka si loo doodayo, loo murmayo, loo murmayo, adi unbaa daalayo ka tagay, mugi wada hadal malaha. Koo labo, wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma jirto. Narcissistic-ga ku sheegaya, wax naxariisa oo qofka narcissistic-ga malay maqlaa horta?
Haa.
Haa, wax naxariisa calaamadaha lagu garto u waaweyn aan kuu sheegay. Wax naxariisa oo uu qofkaas leeyahay ma jirto. Maalin alla maalinkaa murugaysan tahay, maalinkuu dhib kugu dhaco, maalintaa oynaysid, waa habeenkay ugu jecel yihiin, ugu farxadda badiyin. Markaa murugoonaysid, sariirta dhinacaa saaranta oynaysid, ilma camal hurdan waa khuuriyaan. Haddaan kuu sheegaya, maalinkaa faraxsan tahay, farxaddaada dhibto, murugadaada way jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin famil ha dhihin, hooyo ha dhihin, aabba ha dhihin, walaal ha dhihin, caruur ha dhihin, asxaab ha dhihin, cid walba inay kaa jaraan rabaan, adiga keliya ay kugu koobnaadaan.
Kin qani soo qabo, kin qani.
Ma maqle? Ayaga keliya inay kugu koobnaadaanay rabaan. Ma maqle, Raaqi? Ma maqle? Male maqle mi ayada?
Waa ku maqlayaa, si fiican ku maqlaya.
Yacni qofku caasi ma aha. Hooyo gabadheeda neceb ma jirto. Gabadhan caasi uma dhow xataa. Hooyaa laga jaray, kanaa laga jarmaan. Maskaxiyana qofka loo qabsada waa lagu nacsiin, beenaa lagaaga sheegaa, waxbaa lagaaga sheegaa. Waa intaas wuxuu diidaya markaas qofkan in waalidkaaga ama dad kale ay noloshaada ay ku jiraan oo qof kale, yacni adiga hadhow lagu dhihi karo qofkan been buu kuu sheegay, talo un inaan lagu siiyaa la diidaa. Ma fahanti?
Ruqiya, waa ku salaam lahaa Sheekh Khaalida.
Ma maqle?
Maasha Allah. Horta Ruqiya, igaraala ahaw, gabar aad wanaagsan baa tahay. Horta ninkan asaaba dayacsan, naagtiisa ilmihiisoo dayacay, dharka naagtiisoo walaashiisa u geliyey. Adaa waana u baahan gabartan waa gabar
Yiraahday naclad waxaan camala soo qabanay marka.
Gabartan waa mutacalimad, gabar wax baratay, Iswiidan joogto, dharka leh.
Oraxan wax
Adaa waana u baahan dharkii naagtaada walaashaada u gelisay, naagtaada dayacday, waa u sabri weysay, waa u dulqaadi weysay. Ilmay Aabanimo waa u sabri leed, waa u dulqaadi leed.
Raaqiyo, meesha in laisku caymaa loo yimi. Waxaan naga qabatay waay.
Adaa waana u baahan buskud.
Waxaan muudka geli ama deji.
Iska dhaaf.
Wax nolosha ka dhacay waay. Meeshaan dad baa wax loo sheegaya, wanaaga loo sheegaya.
Meesha meeg ma ahan, meeg ma ahan, meesha talaa socoto. Buskud ku soco, walaalo.
Maya, waxbaa laisu sheegaa, waxbaa la wadaagsadaa. Meesha noocaan oo kale maaha in lasoo galo. Ya gabadhan, yacni gabadhan waxay soo martay waa wax ani aan soo maray oo kale ka sheekeynayso, ayadan la hadlaya.
Cay maan cay haddii laan qola inta furtaan asaga iyo firkiis faraciisa waa gali karaa mugta, laakiin cidno ma haysta anigu.
Cabdilaahi baa yimid. Cabdilaahi baan u degay. Cabdilaahi yara soo qabo. Anaa Raaqiya u degay, soo qabo.
Soo tuuro.
Qaali uu soo tuuray, waa ka kuu soo diray galaxiga, soo qabo.
Aawo, ma arkin abayo. Cabdullaahi yara farta soo taagan kusoo qabanaa. Wiilkaas oo is sheegaysa yaa waaye? Ii soo tuuro. Cabdullaahi yaraha ma arkinin. Cabdullaahi yara soo qabsaabu. Haa, waa kasanta kusoo diraa gasni.